Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona Puntland oo ka warbixisay howlgal duqeymaha oo laga fuliyey buuraha Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyey ayaan faahfaahin idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka oo sheegay inay dileen horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinna ayaad ku daawan doontaan. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona askar ka tirsan ciidanka Puntland iyo qof shacab ah oo lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya shakhsiga ka dambeeyey dilkaasi ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwa kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Akhyaare, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey howlgal duqeymo ah oo laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgal cir iyo dhul ah oo ay diyaaradaha Maraykanka ka fuliyeen toga Balaad leh ee buuralida Calmiskaad, kaasi oo lagu beegsaday xubno ka sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Calmiskaad, howlgal cir iyo dhul ah oo ay fuliyeen saaxiibada dowladda Puntland ee Maraykanka ah ee taageera howlgalka ayaa lagu beegsaday bartilmaameedyo sarsare oo ka tirsan argagixisada Daacish. Wixii faahfaahina wakhtigeeda ayaa kusoo gudbi doona, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland dhinaca Twitterka. Sidoo kale warar madax bannaan ah ayaa sheegaya in howlgal gaar ah oo aroornimadii hore ee maanta ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Maraykanka uu ka dhacay godadka Bakuuje ee Baladleh oo lagu tuhmayey inay ku jiraan madax sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Wararka ayaa tilmaamaya in godadka lagu dilay madax ka tirsan kooxdaasi oo ajaanib u badan, qaarkoodna midadkooda ay qaateen ciidamada howlgalka fuliyey ee Maraykanka. Waa howlgalkii labaad oo dhulka ah oo ay ciidamada Maraykanka ka fuliyaan aagga lagula dagaalamayo Daacish, iyadoo kii hore ee bishii Julaay ee sanadkan lagu qabtay madaxii maaliyadda kooxdaasi ahaana wakiilka u qaabilsan ajaanibta, Cabdiweli Maxamed Aw Cali. Weli dowladda Maraykanka faahfaahin kama bixin howlgalka cirka ah iyo dhulka oo ay ka fulisay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana howlgalkan uu kusoo aadaya iyadoo maalmo ka hor diyaaradaha Maraykanka ay duqeymo ka fuliyeen aagga Baarakallah, halkaasoo ay ku dileen shan xubnood oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali oo ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo Puntland ay sheegtay in howlgalkaasi u dhacay sidoo loogu talagalay. Sidoo kale Puntland ayaa maalmo ka hor waxa ay gacanta ku dhigtay madaxii GPS-yada kooxda Al-Shabaab oo u dhashay dalka Maraykanka. Ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa howlgal ku dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa xalay howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Cumar Beere ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu bartilmaameysaday horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa diyaarinta qaraxyada iyo falalka amni darro ee Shabaab ka fulin jireen gobolkaasi. Horjoogaha la beegsaday oo lagu magacaabi jiray Xasan Siidow Xuseen ayaa ahaa maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu aaso ee lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Horjoogahan la dilay ayaa door muhiim ah ku lahaa qorsheynta iyo hagista weerarada kooxda ee halkaasi ka dhici jiray. Qoraal ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in muddo dheer ay ku raad joogeen horjoogahan, iyadoo ugu dambeyntii xalay ay dileen horjooga Xasan Siidow Xuseen iyo saddex ka mid a ilaaladiisa, kuwaasoo la socday xilliga howlgalka dhacayay. Si kastaba, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa kordhiyey muddooyinkii dambe howlgallada ay ku beegsanayaan xubnaha ugu sareeya kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in dhankooda ay xoojin doonaan howlgallada Ay ku beegsanayaan horjoogyaasha iyo saraakiisha ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in dib loo bilaabi doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee istaagay, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyay ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ay dib u bilaabi doonaan howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Askari ka tirsan ciidanka Puntland iyo qof shacaba ayaa lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya shil xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo ay ku geeriyoodeen Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed oo ka mid ahaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee dhowaan kusoo biiray ciidanka booliiska Puntland iyo Nuur Ibraahim Maxamuud oo ahaa wiil bajaajla ah. Gaari nuuca raaxada ah uu watay nin lala xiriirinayo maandooriye ayaa si foolxun ugu jiiray bajaaj ay saarnaayeen labada marxuum, waxaana shilkaasi uu ka dhacay aagga Hotel Guraare ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidanka booliiska Puntland ayaa ku guuleystay inay qabtaan ninka maandooriyaha lala xiriirinayo ee sababay shilka, waxaana la sheegay in uu qabo dhaawac oo hadda uu yaalo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Garowe. Booliiska Puntland oo arrintaani war ka soo saaray ayaa ku gaabsaday inay baaritaanka ku wadaan sida u dhinteen labada marxuum. Allah u naxariistee, marxuum Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee dhowaan kusoo biiray ciidanka booliiska Puntland. Waxa uu ku geeriyooday caawa Garowe. Waxaa sidoo kale ku geeriyooday qof shacaba. Arrintaasi waxaa baaritaano ku wadaa laanta baarista dambiyada CID da, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka booliiska Puntland. Ninka maandooriyaha lala xiriirinayo ee sababay shilka ay ku dhinteen labada marxuum waxaa la xaqiijiyey inuu ka tirsan yahay madaxtooyada iyo qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Geesta kale, wararka qaar ayaa sheegaya in wiilka falka geystay ay dhashay Siciid Cabdulaahi Deni walaashiis oo lagu magacaabo Ifraax Cabdulaahi Deni, waxaana eedeysanaha falka geystay magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Maxamed Cabaas. Ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay maamulka Puntland oo ku aadan dhacdadan sababtay dhimashada ee xalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Warkaad ka daawaneysana khiyaari warbaahinta Raxanreeb aniga intaa warka wax idinla socodsiin anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaani kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.